Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Riyaadu Saalixiinka aynu ku soo jirray. Sheikhu waxau uhi raximah llah: waalaayaatu fi lbaabi kasiiratun macluuma. Aayaadka baabkan ku saabsani waa fara badan tahay, macluumatun waana la yaqaano, waa la garanaya. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista miyaa, fa kasiiratun jiddan, aad bay u fara badan tahay, wahiya mashhuuratun, waa caan, fanaqtasiru calaa tarafin minha, dacal ka mida, bimacnaa qayb ka mida axaadiistaas baynu ku gaabsanaynaa. Xadiiska 176, can Caa'ishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Man axdasa, ku kastoo soo darrisiiya, fii amrinaa, arrinkayaga diinka ee haada kan ah, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn ku soo kordhiya oo ku soo darrisiiya, fahuwa raddun, waxa uu soo darrisiiyey waa marduudun calayhi, waa mid lagu radinayaan laga aqbalayn, waa midaan laga aqbalayn weeye oo isaga markaa lagu tuurayo. Muttafaqun calayhi. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan. Wa fii riwaayati limuslim, riwaayo waxaa ku sugnayd, riwaayadaasoo Muslim u sugnaatay: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Man camila, ku kastoo sameeya, camalan, camal sameeya ama ficil, camalkaasoo laysa calayhi amrunaa, amarkayagu aan waafaqsanayn, fahuwa raddun, wuxuu yahay camalkaasi ay marduudun calayhi, marduudun calaa saaxibihi, yacni waxa weye mid lagu celinaayo kaa sameeyey, mid lagu celinayaan laga aqbalayn weeye. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa bidcooyinka inaan la aqbalayn oo ay tahay marduuda. Culammadu markay ka hadlayaan camalka saalixa waxay yidhahdaan laba shartaa loo shartiyaa. Ashartu alawal waa alikhlaas, ashartu athaani waa mutaabacatu arasuuli sala allahu aleyh wasalam. Ikhlaasku waxa weeye Ilaahay dartii waa in camalkaa loo sameeyey oo cid kale aan looga jeedin, cid kalena aan lagu ladhayn ee keligii loo saafi yeelayey, waa ikhlaaskii weeye. Ibtiqaa'a wajhi illaah, wejiga Ilaahay bes in lala doonaayo waa in looga jeedo, wejiga Ilaahay in looga jeedo oo Allah raalli ahaanshihiisa lagu raadinayo bes waa in looga dan lahaa. Laakiin istusnimo iyo yacni arkaa iyo maqlaa iyo ismaqashiin iyo wax la midi waa inay ku jirin. Shirkul akbar iyo shirkul asqarba waa in camalku ka madhan yahay. Haddii waxa weeye shirki soo galo, walow haba yaraadee oo nooca ka kale ka yar haba noqdabe, wuxuu noqonayaa marduud aan la aqbalayn, sida xadiiskii saxiixaynku sheegaayey, xadiis qudsiga ahaa: ana aghna ashurakaa'i can ishirki, faman camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktu wa shirka. In nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah baa wuxuu yidhi: anigu cid markaa waxa weeye deeqtoontay oo khani ah, cidda ugu khanisan ee ugu maarmi og baan ahay, ee ugu kaaftoonka badan, ee wadaag si uga kaaftoomayo cid uga kaaftoontay aynay jirin. Ku kastoo yacni camal sameeya uu cid kale ila wadaajiyey, isaga iyo wadaaggiisaba waa ka tegayaa, ya yacni taraktu wa shirka. Marka inaanu shirkigii aqbalayn ayuu markaa sheegay. Shardiga labaad ee camalka saalixa loo shardinaya waxay tahay waa raacitaanka rasuulka sala allahu aleyh wasalam la raacayo weeyaan. Waxaana laga qaadanayaa xadiiskan man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, bidcadu inay marduudato aan la aqbalaynin ayaa laga qaadanaya. Labada riwaayo waxaa sii caamnimo badan riwaayada dambe. Waxaa dhici karta dadka qaarkood inay yidhaahdaan, marka la yidhaahdo waxaa u daliila inaan bidcada la aqbalayn man axdasa fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun, inuu yidhaahdo anigu ma soo darrisiin, intaanan iman qarniyaal ka hor baa la soo darrisiiyey. Marka xadiiska cumuumkiisa geli maayo, liannii lastu lmuxdisa, kii soo darrisiiyey anigu ma ihi. Xadiiskuna wuxuu sheegay man axdasa. Markuu sidaa yidhahdo waxaa loo soo qaadanaya xadiiska riwaayada kale, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, ku kastoo camal sameeya camalkaasoo amarkayaga diinta iyo sunnada aan waafaqsanayn, ha ahaado kii soo darrisiiyey ama ha ahaado mid cid kale ka alqafay oo ka qaatay ha ahaado, ama iyadoo laga caado yeeshay ha yimaado oo deedna ha ku camal falo. Hadduuba sameeyo camal aan sharciga waafaqsanayn, wuxuu yahay marduudun calaa saaxibih.
Mid lagu radinaayo aan laga aqbalayn buu noqonaya. Xadiiska labadiisa riwaayaba waxaa laga qaadanayaa bidcadu inay tahay marduuda, marka niyo wanaagsan iyo ikhlaas inay cidi uga jeeddaa kuma filla. Waxaa la rabaa mutaabaco sunnada nebiga la raacayo ayaa la rabaa. Labada sharti culamada qaarkood waxay yidhaahdeen labaduba waxay u noqonayaan mutaabacada, oo ikhlaasku mutaabacaduu ka mid yahay. Marka rasuulka la raacayo dee waxaa laga raacayaa bay yidhahdeen kor iyo kal. Xagga qalbigana waa in laga raacayo camalladiis iyo odhaahyada qalbiga, yacni jawaarixda iyo waxa ka dhacaya ee daahirka ee muuqdana waa in laga raacaa, hadday odhaahyo tahay iyo hadday camallo muuqda tahay mid walba. Marka raacitaankii xagga qalbiga nebiga laga raacayo waxaa soo gelaya ikhlaas in lala yimaado. Marka ikhlaaskii waa qayb mutaabacada ka mid a. Haddaba maxaa loo kala tiriyoo loo yidhi waxa weeye laba shartaa loo shartiyaayo alikhlaas waalmutaabaca? Waxay culammadu yidhaahdeen waxaa gaar loogu saaray liahamiyatihi, muhimmadda badanee ikhlaasku leeyahay daraaddeed baa gaar loogu saaray, wailaa wuxuu noqon lahaa jus mutaabacada ka mid a ayuu noqon lahaa. Ee ahamiyada uu marka waxa weeye yacni markaa muhimmad badan yahay baa gaar loogu saaray. Wa bilmunaasaba ahmiya lama yidhaahdo. Laxniyada shaa'ica waxaa ka mid ah hada in la reebo ahmiya la yidhaahdo, waa khalad. Ahamiya weeyi. Ahamu ayaa marka waxa weeye yacni la raaciyey iyo adan shadan iyo taadan la raaciyey, waa ahamiya ee ahmiya maaha. Marka yacni ikhlaasku yacni aad iyo aad buu muhim u yahay. Marka labadaa sharti, shardigii la waayaba camalka saalixi wuxuu noqonayaa midaan la aqbalayn. Camalkii saalixa loo doonayey in markaa saalix laga yeelo ama saalixnimo loo samaynayey wuxuu noqonayaa mid marduud ah ayuu noqonaya. Shardi kale ay culamada qaarkood ku daraana waa aliimaan. Marka aliimaan iyo alikhlaas iyo almutaabaca. Marka shay kasta oo lala imanayo oo cibaado ah waa inuu yahay wax nebiga lagala kulmay calayhi salaatu wasalaam. Ya waayo alaslu fi lcibaadaati alxadru, waxa u asala cibaadaadku inay mamnuuc yihiin. Shay daliil marka waxa weeye sharciyeeyey mooyaane wixii kale waxay yihiin shay mamnuuca weeye. Saas weeye. Yacani bidaca qaarkood dadka qaar markay u doodayaan waxay yidhaahdaan shaygani waa bannaantay, waa bannaantay. Shaygu hadduu shay diiniya yahay yacni kuma filla markaysaga in la yidhahdo waa bannaan tahaye, waa in markaa la sugaa inuu ama waajib yahay ama mustaxab yahay. Ya oo cibaada markaysaga yacni shayga rabbi la doonayo qurbadee rabbi loogu dhowaanaya waa inuu noqdaa mubaax, waa inaanu noqone, waa inuu noqdaa shay ama waajiba ama sunna ah waa inuu noqdaa. Amra iijaabin aw amra istixbaab waa in loo hayaa. Hadduu labadaba waayo in mubaax markaa waxay labada dacal siman yihiin inuu noqdo ma suuragal ahee, waa inuu noqdaa mamnuuc. Cibaadadii imaa mamnuuca inay tahay aan la oggolaynoo bidco noqonayso, iyo inay tahay ama waajib ama sunne inay tahay kama dhaxayso. Hadday waajib ama sunne daliil loo waayo lagaga yeelo, waxay ku soo dhacaysaa xaaraannimaday ku dhacaysaaye mubaax markaa jawaasu tarafayn oo labada dacal siman tahay ma noqonayso. Ya qaar baa waxay aad ugu nuxnuuxsadaan oo yidhaahdaan mawlidku waa bannaan yahay, waa shay jaa'is oo bannaan. War shaygu mar hadduu qurbo yahay oo rabbi loogu dhowaanayo waa mubaax, markaa ma soconaysee waa in la yidhahdo ama waa waajib oo daliilkanaa loo hayaa, ama waa in la yidhahda waa sunne oo daliilkanaa loo hayaa. Ya haddii marka waxa weeye labadiiba uu waayo, waajibnimadii iyo sunnanimadii, wuxuu noqonayaa markaa midaan bannaanayn buu noqonaya, midaan bannaanayn ayuu markaa noqonaya. Marka taana saas yadaa weeye. Marka waxyaalaha bidaca waa in aad iyo aad la ysaga jiraa. Culammaduna bidaca aad bay uga digi jireen. Waxaa markaa waxa taabiciinta qaarkood ay yidhahdeen Saciid ibnu Jubayr, maa lam yacrifu albadriyuuna falaysa min addiin. Reer Beder waxay garan waayeen diinka kama mid ahaa. Adrami ninkii la odhan jiray fitnadii khalqulqur'aan markay soo baxday ee lagu imtixaanayo waxaa tiraa qur'aanku waa makhluuq. Wuxuu yidhi niyow arrinkana ay weydiinaysaan oo ah qur'aanku waa makhluuq dheh ay leedihiin, ma arrin nebigu ogaaba, ma arrin Abubakar ogaaba, ma arrin Cumar ogaaba, ma arrin Cusmaan ogaaba, ma arrin Cali ogaaba, mise waa arrinay ogeyn? Nebigiiyo khulafaa'u raashidiinku miyay ogaayeen mise ma ogeyn? Markaasuu ma ogeyn. Ninkii imtixaanaya ee qaadiga ahaa ee Axmed ibn Abi Du'aad la odhan jiray ayaa wuxuu ihi ma ogeyn, nebigu ma ogeyn buui iyo khulafaa'u raashidiinku.
Niyow, xumaan baa kuu sugnaatay buu yidhi, ma shay diin ah oo aan nebiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali midnaba ogayn baad adigu ogaatay? Fool xumaatay marka. Yaa way qadhaadhaatay. Markaas waa su-aasha igu soo celi, maxaad tidhi? Markaasuu kuugu soo celiyaye, arrinkan aad igu khasbaysaan ilaahay qur'aanku waa makhluuq dheh, ma arrin nebigu ogaaba, Abubakar ogaaba, Cumar ogaaba, Cusmaan ogaaba, Cali ogaaba, mise waxayna ogeyn? Markaasuu hadda waxaan ku leeyahay way ogaayeen. Tii waxa weeye kalama murmin, waayo waa fii xaysa baysa. Ya mid dooddu soo afjarantuu doonaya waa ka socda. Wuxuu yidhi haddaba ma arrin ay dadka ugu yeedheenba mise waa arrin ay ka aamuseen? Ma odhan karo dadkay ugu yeedheenoo cilmiga xadiisku waagaa muntashir buu ahaa. Waxaa la odhanayaa asaaniiddaad u hayso, haye tax, yaad ka maqashay, ciddaasina yay ka maqashay, bal axaadiista dhaadhiciyo sanadadeeda taxoo yacni markaa naqligaad u hayso iyo riwaayaadka iyo axaadiistaad u hayso sardi baa la odhanaya. Cilmiga xadiiskuna muntashir buu markaa ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi way ogaayeen laakiin dadka uguma yeedhin. Sheikhii Adrami la odhan jiray wuxuu ku yidhi afalaa wasicaka maa wasicahum, oo hadday ay ogaayeen oo aynay dadka ugu yeedhin oo iyagu ka aamuseen, may kugu fillaato wix iyaga ku fillaaday, oo adna sidaasoo kale maad iska daysidoo aad ka aamusti. Waxay noqotay munaadara mufxima, mid aamusiinayso, yacni waxa weeye uu dhagax afka u gelinayo, yani jawaab marka waxa weye midaynay markaa ka dhalanayn. Boqorkiioo munaadarada fadhiyey baa wuxuu la yaabay xujada quwadeeda. Dabeedna halkanuu tegey boqorkii, hadalkiibu dib ugu soo celiyey. Yacni culamaa markaa xidhan oo yowmiyanna la garaacayo, Axmed Ibnu Xanbal ka mid yahay, ciqaab joogta aan lagu samaynaya, qaarkoodna waaba la dilayba, qaarkood jeelkii bay ku dhinteen, jeelkii ayay ku dhinteen, qaarna waxa weye garaac joogta ayay xadhig baa u yaalla, qaar rukhsaday qaateenoo yacni waxay yidhahdeen mukrahiin baynu nahay, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan, afka baarkiisay uga yidhaahdeen. Dabeedna markaasaa la sii daayey. Ya markaasaa waxa weeye dabeed markaa boqorkii waxaa la yidhahdaa sababtaasuu arrinkii ku joojiyey, dadka uu ku khasbaayey ee uu ku kadiyey, yani markaa ku kadiyey nimanka culamaa usuga ahi ay ku kadiyeen. Marka calaa kulli xaal yacni salaamadu waxay ku jirtaa waa in marka waxa weeye itibaac lala yimaado oo bidcada markaysaa laga taxadiro. Xadiiska 177, wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama ida khataba, rasuulku wuxuu ahaan jiray sala allahu aleyh wasalam idaa khataba, marka uu khudbadaynayo, ixmarat caynaahu, labadiisa indhood waa casaan jireen, wa calaa sawtuhu, codkiisuna kor buu noqon jiray oo waa dheeraan jiray, washtadda ghadabuh, cadhadiisu waa darraan jirtay, xataa kaannahu mundiru jeysh, ilaa aad moodayso mid ciidan ka digaya inuu yahay. Ya yaquulu, mundiru jeyshkaasoo yaquulu odhanaya sabbaxakum, ciidanka idinku waabariisay, war waa laydin hayaa, idin soo geli, wa masaakum, idinku galabaysay, war ciidanka waa idin haya, hadduu idin soo gelaya, ka kaca. Wa yaquulu wuxuu odhan jiray bucistu ana wasaacata ka haatayn, bucistu waa laysoo diro, waa laysoo saaray, ana aniga, wasaacata ay maca asaacati, wasaacatu iyo wasaacata labadaba loo dabdiyo loo xarakeeyey, in la godo iyo in la kordhigo. Wasaacatu ay wa bucisa asaacatu, saacaddana waa la soo diray, maqruunayni xaalan isku lamaannahaa la soo diray, ama aanu isu dhownahay, kahaatayni sida labadaa farood isugu dhow yihiinoo kale, annagoo saasoo kale isku ah ayaa nala soo diray. Ama bucistu waa laysoo diray ana aniga, wasaacata ay maca asaacati, saacadda la jirkeeda, waawga la yidhaha waa waawulmaciya, saacata la nasbiyo, kahaatayn labadaa farood xaalaan la mid nahay ayaa nala soo diray. Yacni siday isugu dhow yihiin qiyaamada iyo anigu isu dhownahay goorta qiyaamadu dhacayso. Wa yaqrunu wuxuu isku lamaanayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam bayna isbacayhi, bayna isbacayhi labadiisa farood waa isku lamaanayn jiray, waa isku dhowayn jiray. Alsabaabati waalwustaa, sabaabada farta murdisada ah iyo walwustaa farta dhexe, fardhexada. Sabaaba waxaa loo yidhi marka waxa weeye xoogaa laysmaagayo baa farta la ruxaa, saasaa sabaaba loo yidhi. Ya musabbixana waa la yidhaahdaayo, Marka dee waxa weeye la ashahaadanayo ama atixiyaadka la akhrinayo waa tan la taago musabbixa markaana la yidhahdo magac wanaagsan ay leedahay. Marka la dagaalamayana dee waa fartii la ruxaye laysu hanjabayo, saasaa sabaaba loo yidhi lamaanaanshaha wakhtiga ay ku lamaantay daraaddeed. Wa yaquulu wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama bacdu, intaa dabadeed miya, fa ina khayra alxadiisi kitaabullah, war waxa ugu wanaagsan iyo hadal kitaabullahi, kitaabka Allah ee qur'aanka ah. Wa khayra alhadyi, dariiqa lagu hanuunana waxa ugu wanaagsan hadyu Muxammadin sala allahu alayh wasalam, dariiqadii hanuunkee nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ugu wanaagsan oo ugu fiican. Wa shara alumuuri, umuuraha waxa ugu shar badan muxdasaatuha, kuwa la soo darrisiiyey, umuuraha diinka lagu soo darrisiiyaa ugu shar badan. Wa kulla bidcatin dalaalah, bidca kastaana waa baadi. Uma yaquulu, intaa dabadeed wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, ana awlaa bikulli mu'minin min nafsi, ana awlaa anigaa uga awlaysanoo uga xaq leh, anaa uga xaq leh oo uga dhow oo uga xaq leh bikulli mu'minin, muumin kasta anaa uga awlaysan oo uga xaq leh min nafsihi, naftiis. Man taraka maalan, ku kastoo xoola ka tagaa, faliahlihi, ehelkiisu u sugnaaday maalkaas, oo yacni markaa dadka dhaxal joojinaya dhaxlaya, anigu shaqa kuma lihi. Waman taraka daynan, ku kastoo dayn ka taga, dayn lagu leeyahay, aw dayaacan, ama markaa waxa weeye carruur iyo ehel yacni markaa waxa weeye dayacmayo oo aan cid markaa ilaalisa aan haysanin, oo dayac u saaxiib oo bimacnaa waxay quutaan iyo waxba aan haysan, kii ka taga, fa ilaya xaggaygu ahaaday, wa calaya aniga korkayga ayuu ahaadoo anaa isku laazimiyey inaan marka waxa weye masruufaayo, daynkana ka bixinayo. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Macnaha guud ee uu xadiisku sheegaayo, kow wuxuu tilmaamayaa xadiisku nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu khudbadaynaayo inuu markaa codkiisu korrayn jiray, indhihiisu casaan jireen, cadhadiisu darraan jirtay. Yacanii xadiisku wuxuu tilmaamayaa khudbadda marka la jeedinaayo si qawi ah in loo jeediyo, yacni codka markaa lagu jeedinayaa cod dadka markaa dhaqaajinaya oo rux iyo waa inuu noqdaa, waayo khudbaddu dadka inay ta'siirisaa la rabaa, saamayso xagga markaa waxa weeye mawduuceeda iyo xagga markaa sida loo tuurayo ee loo ridayo ee loo odhanayo, mid walba inay saamaysaa la rabaa. Saas aawadeed codka markaa lagu odhanayo khudbadda ee lagu ridaya waa inay noqdaa cod markaa waxa weeye qawi ah waa inuu noqdaa. Yacni sunnada nabiguna sala allahu aleyh wasalam ay saas ahayd. Kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam idaa khataba ixmarat caynaah, indhihiisu waa casaan jireen, wa calaa sawtu, codkiisuna kor buu noqon jiray, washtadda ghadabuh, cadhadiisuna waa darraan jirtay. Isagoo dadka ugu akhlaaq wanaagsan nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddana wakhtigaa khudbadda yacni inuu kayfiyada u tuuro khudbadda u sheegaa akhlaaq wanaaggii inayna ka hor imanayn baa xadiisku caddaynaya, saasaa xadiisku caddaynaya. Markaa saas aawadeed khudbadda si nool in loo ilqeeyo laga qaadanayaa waa mas'ale muhima. Welibaan ku sii dare, khudbaddu kitaab la laqbaynaya maaha, yacnii laqbo inay noqoto khudbaddu munaasib ma aha. Yacni dadka waxa weeye sida lagula hadlayaa waa inay noqotaa si kulul oo marka waxaan yani dadka yani markaa lagu yani saamaynaysa oo marka waxa weeye hadalkii loo xidhiidhinayo inay noqoto. Laakiin hadday noqoto markiisa marka kitaab la laqbaynayo, macnihii khudbadda waxba u dhinmaya. Xataa kaannahu mundiru jeyshin yaquulu sabbaxakum wamassaakum, waxaad mooddaa nin ciidan ka digaya inuu yahayoo uu leeyahay cadowgii idinku waabariisay iyo idinku galabaysay, ka kaca. Saasoo kale inuu markaa u hadlayaad mooddaa. Nebigu waxyaaluhu sheegay waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi anigiyo saacaddu saasaan isku hayn sida labada farood. Wakhtigii nebigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo wareegay 1400 oo sano wax ka badan, 14 qarni wax ka badan baa ka soo wareegay. Waliba xadiis kale wuxuu sheegayey in kaadat la tasbiqunii, waxay ku sigatayba inay ga soo hormarto min shiddati alqurbi, saanu isugu dhoweyn waxay ku sigatay saacaddu inay ga soo hormartaba. Bal maantoo 1400 oo sano wax ka badan laga joogo maxaad u malaynaysa? Waxaynu joognaa duleedkii qiyaamadaynu joognaa. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam war inuu ugu khayr badan yahay oo ugu wanaagsan yahay kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka ah.
Dariiqo lagu hanuunana inay ugu wanaagsan tahay dariiqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku hanuunay. Saas aawadeed waxaa laga qaadanaya alkitaab wasunna in la raaca laga qaadanaya. Wuxuu kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam umuuraha waxaa ugu shar badan kuwa diinka lagu soo darrisiiyo ayaa ugu shar badan. Wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kulla bidcatin dalaala. Marka bidco kastaana inay baadi tahay xadiisku waa tilmaamaya. Bidaca waa ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waana halka munaasabada ay xadiisku kala leeyahay baabka kala leeyahay. Wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kulla bidcatin dalaala. Bidco kasta waa baadi. Marka bidacii waa laynooga digay. Bidcooyinka in la yaryaraysto ma aho, yacni bidcadu waa khatar weeye. Albidcatu axabu ilaa ibliisa min almacsiya. A'immadii salafka qaarkood waatay yidhaahdeen Ibliis bidcada iyo macsida wuxuu jecel yahay bidcaduu jecel yahay. Sababtu maxay tahay? Lianna almacsiyata yutaabu minha waalbidcatu laa yutaabu minha. Macsida waa laga toobad keenaayo qofku wuxuu is og yahay inuu dembaabay, marka waxaa dhici karta inuu ka toobad keeno. Laakiin bidcada sida khaalibkaa lagama toobad keeno. Ya way dhacdaa waqtiyada qaarkood in laga toobad keeno, laakiin ma badnaa loo jeedaa, waa min xaysu alghaalib, waayo shaygii qurbu u haystaa iyo wuxuu rabbi ugu dhowaanayo. Saas aawadeed yacni badiba lagama toobad keeno, laakiin biqila ayay dhacdaa in laga toobad keeno. Xukunka asarku sheegayaa, asarka Sufyaan, waalbidcatu laa yutaabu minha, waxa weeye mutarid ma ahee, waxaa laga tilmaamayaa min xaysu alghaalib, waa sida badan ee khaalibka ah weeye. Xadiisku wuxuu kaloo tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qof kastoo muuminaba inuu naftiisa uga xaqnimo badan yahay. Xukunkaa Ilaahay qur'aankaba waa inoogu sheegay: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Ya yacnii xukunkii Ilaahay qur'aanka inoogu sheegay ayaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam kii maal ka taga ehelkiisu u sugnaado, bimacnaa warasadiisa iyo dadka dhaxal joojinayaa dhaxlaya. Bimacnaa anigu haddaan rasuulka ahay sala allahu alayh wasalam waxba ka qaadan maayo ayaa macnuhu dhacaya. Kii laakiin dayn ka taga ama carruur yaroo dayacan ka taga oo dayacmaysa, xaggaygay ahaadeen, anaa laysoo dumayaa oo mas'uul ka noqonaya, anaana markaa ilaalintooda iyo daryeelkooda iyo masruufkoodu i saaran yahay. Tan waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam daymanka dadka ka tegey ee aan daynkaa uga tegin wax lagu gudo oo lagu oofiyo, markii dambuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa u ballanqaaday. Laakiin wakhtigii hore nebigu calayhi salaatu wasalaam marka loo keeno meydka wuxuu odhan jiray dayn ma lagu leeyahay? Haddii la yidhahdo dayn laguma laha, waa ku tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa xilligii hore. Haddii la yidhahdo dayn baa lagu leeyahay, wuxuu odhan jiray salluu calaa saaxibikum, saaxiibkiin ku tukada. Bimacnaa si uu dadka ugu adkeeyo daynku culaysku culus yahay iyo digista uga digaayo, daynka uga digaayo, wuxuu samayn jiray inaanu ku tukanin nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka dayn lagu leeyahay. Saas yadaa buu samayn jiray. Nin baa loo keenay saxaabi ah oo dhintay, meydkiisii ayaa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi dayn ma lagu leeyahay? Markaasaa la yidhi haa, waxaa lagu leeyahay 2 diinaar, 2 diinaar baa lagu leeyahay. Markaasuu salluu calaa saaxibikum, saaxiibkiin ku tukada. Markaasaa nin saxaabiya ballan qaado yidhi yaa rasuula Allahi anaa bixinaya. Ya waa sii weydiiyey, wuxuu tilmaamay maydka dhinaciisu inuu ka qaboobay oo bimacnaa isaga dummaddiisa u saaran yahay. Markaasuu nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanayaa daymanka in la yska ilaaliyo oo shay daruuriya mooyaane wax kale dayn aan loo gelin. Asheekh Ibnu Cuthaymiin markuu xadiiskan sharxayo wuxuu odhanayaa qofku marka waxa hadday dhismo tahay iyo hadday guur tahay iyo hadday wax kale tahay toonna waa inaanu dayn gelin. Ya guurkii Ilaahay wuxuu ka yidhi waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yughniyahum allahu min fadlih. Aayadduu soo qaadanaya. Nikaaxiiba halkaa la gaadhsiiyey. Daynse lama odhanoo deed ku guurso daynka.
Ee ha dhowrsoonaadaan baa la yidhi kuwa aan markaa helayn waxay ku guursadaan. Marka ashyaa kamaaliyaad ah oo aan daruuri ahayn qofku dayn inuu u galo maaha. Dadka qaarkood baa dayn gelaya buu yidhi, oo dayn fara badan bay amaahanayaan, xilli bay ballan qaadayaan buu yidhi. Ibnu Cuthaymiin baa odhanaya sida 40,000 oo kale oo bimacnaa riyaal, 10,000 oo dollar iyo wax yar oo kaluu amaahanayaa buuhi. Dabeedna markaasaa xilligu ballan qaaday wax alle wuxuu ku oofinayo oo uu hayaa ma jiro. Dabeedna markaa haddana dayn kale uu soo qaadayaa uu daynta daynta ku bixinayo. Markaasaa waxa weeye duyuuntu isdul fuulaysaa buuri. Tan noocaasi waxa weeye waa safah iyo aqoon darro weeye. Marka waxa weeye daynka in layska jiro aad iyo aad laysaga ilaaliyo ayaa aad u muhima. Yacni daynkuna waa dee culus yahay. Yukfaru lishahiidi kullu danbin ila addayn. Shahiidka dembi kastaba waa loo dhaafaa, daynka lagama dhaafo. Xataa waxaa laynoo sheegay qofka muuminka ah ee jannada mutaystay dayn haddii lagu leeyahay naftiisa in jannada laga xabiso, albaabka jannada lagu xabisaa ilaa daynta laga bixinaayo, ilaa daynta laga bixinaayo albaabka jannada naftiisa lagu xabisaayo jannada geli mayso. Waa culus tahay ya. Marka daynku inuu culus yahay buu tilmaamayaa xadiisku, markaa faa'iidaynayaa iyo axaadiista kale aynu markaa tilmaannayba. Marka wakhtigii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaa sameeyey inuu daynta ka bixiyo ciddii dayn lagu leeyahay aan wax iskaga bixiyaan aan ka tegin. Maal hadduu ruuxu ka tago oo uu xoolo markaa dayntii dee bixiso ka tago, xoolihiisaa laga bixinaya. Marka aaskiisa laga yimaadana wax walba waxa ka horreeya dayntaa ka horraysa. Marka hore tajhiiskiisa iyo aaskiisa ayaa yacni markaa laga diyaarinaya. Marka dambe waxa weeye wasiyada hadday tahay, dardaaranka iyo hadday tahay waxa weeye dhaxalka, mid walba waxaa ka horraysa dayntaa ka horraysa. Saas iyada wey. Marka daynta in aad laysaga jira laga qaadanaya. Wa can Cirbaad ibni Saariya, Cirbaad ibni Saariya waxaa ka soo arooray radia allahu canhu xadiisuhu saabiq oo xadiiskiisii soo hormaray fii baabi almuxaafadati cala asunna, ku soo hormaray baabka sunnada in la ilaaliyo, baabkaa ku soo hormaray. Baabka 19aad, baabun fii man sanna sunnatan xasanatan aw sayi'a. Wuxuu u baab yahay kii waxa weeye sunno wanaagsan sunneeyey aw sayi'atan ama sunno xun sunneeyey. Qaala allahu tacaala: waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa durriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Waxaa laga hadlayaa addoommada wanaagsan ee cibaaduraxmaanka ah. Sifooyinkooda waxaa kaloo ka mid ah oo addoommada wanaagsani ay yihiin waaladiina iyo kuwii weeye yaquuluuna odhanayay rabbanaa rabbigayow hab lanaa nasii min aswaajina dumarkayaga xaggooda waxaad naga siisaa, wa durriyaatina iyo tafiirahayaga xaggooda, tarantayada iyo tafiirtayada iyo ubadkayaga waxaad naga siisaa qurata acyun, indhaqabowsi qaarnoo ah, qaarna ku faraxno. Ruuxu markuu farxo indhaha biyaha ku taagani waxay noqonayaan qabow, markuu murugoodo ama cadhoodana waxay noqonayaan kul. Ya alquruna waxaa la yidhaahdaa waa qabowga. Marka qaar indha qabowsi noole, bimacnaa qaar aanu ku faraxno ilaahu nooga dhig, oo markaannu aragno ama khabarkooda maqallaba na farax geliya. Wajcalna, allahu naga yeel annaga lilmuttaqiina imaama, dadka muttaqiintaee Allah ka baqanaya imaam nooga yeel, a'immo nooga yeelo, qaar hoggaamiyayaal dadka khayrka ku hoggaamiyo khayrka lagaga daydo ilaahu naga dhig. Looma jeedo muttaqiintu annaga a'immaha noo noqoto, laakiin waxaa la u jeedaan mu'miniintu markay ku ducaysanayaan inuu yaga Ilaahay a'immo ka dhigo dadku khayrka kaga daydaan iyo wanaagga. Cidda ku dayanaysaana ay tahay muttaqiinta. Mar hadday tahay muttaqiintu inay ku dayanayaan yaga oo ay a'immo ka dhiganayaan, dee waxay kaga dayanayaan waa inay noqotaa wax taqwo ah. Ya waxay kaga dayanayaan fujuur iyo macaasi iyo bidac maahee, waa inay taqwo noqotaa. Marka ducadan mu'miniintu ay ku ducaysanayaan waxaa laynoogu sheegay inay habboontahay inay ku ducaystaan. Marka qofku naftiisoo keliya inuu u duceeye maahee, waa inuu ubadkiisa iyo zawjaadkiisana u duceeyaa.
Saas aawadeed bay mu'miniintii maxay odhanayaan? Rabbanaa hab lana min aswaajina wa durriyaatina qurrata acyun. Yacnii qaar saalixiin oo wanaagsan oo lagu farxo Ilaahu ka yeel. Shayga labaad ee laynoo sheegay inay ku ducaysanayaan waxay tahay inuu Ilaahay ka yeelo qaar khayrka lagaga daydo, a'immo ah oo hoggaamiyeyaal ah oo dadka khayrka u horseeda, dadkuna khayrka kaga daydaan Ilaahu naga dhig. Waa si ajarkoodu u bato. Ilaa haddii khayrkii lagaga daydo, cid kastoo kaga dayato ku raacday, ajar baa uga soo noqonaya, ajar ayaa uga soo noqonaya. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaas: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Ya marka waxa weeye waxay noqonaysaa ajar inay ka helayaan. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacilihi, waa inoo iman doonaa, inoo keeni doonaa xadiiska. Ciddii khayr cid tusisa, dee waxa weeye ka sameeyey ajarkiisoo kale u helaya. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wajacalnaahum a'immatan, waxaanu ka yeellay hoggaamiyeyaal baanu ka yeellay. Markii saalixiinta iyo nebiyada qaarkood laga soo warramay, wajacalnaahum waxaanu ka yeellay a'immatan, hoggaamiyeyaal baanu ka yeellay, yahduuna hanuuninaya dadka, biamrinaa amarkayaga ku hanuuninaya. Marka munaasabada baabka ay la leedahay waxay tahay waa baabun fii man sanna sunnatan xasanatan. Cidda marka waxa weeye a'immada ah ee khayrka lagaga dayanayaa waxay noqonayaan sunno wanaagsan qaar jidaynayay noqonayaan. A'immada waxaa lagu noqdaa yacni sabirka yaqiinta, sida aayadda sajdaba sheegayso. Aayadda suuratu sajda waxay tilmaamaysaa lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Marka waxa weeye sabirka iyo yaqiinta markay la yimaadeen bay a'immada noqdeen. Waata ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen bisabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin. Sabr iyo yaqiin baa lagu gaadhaa in diinka a'immo lagu noqdo. Ya hoggaamiye xagga diinka in lagu noqdo waxaa lagu gaadhaa sabr iyo yaqiin. Waayo laba fitnaa jira, waa fitnatu shubuhaat iyo fitnatu shahawaat. Ya labadaa fitna ayuu qofku u bandhigan yahi. Fitnadii shubuhaadka ku saabsanayd oo waxa weeye nifaaqa iyo shakiga iyo bidaca, nacuudu billaahi min dalika kullih, waxay noqonaysaa waa fitnatu shubuhaadkay soo gelaysa, iyo fitnatu shahawaat, macaasidiiyo dembiyada naftu jeceshahay ee ku maman tahay ee fitnadeeda. Marka labadaa fitna maxaa lagaga baxaa? Midna sabir baa lagaga baxaa, midna yaqiin. Marka labadii fitnaba wuu ka badbaadayaa ruuxu hadduu sabir iyo yaqiin la yimaado, oo shubahaadkii hadduu cilmi darajatulyaqiin gaadhsiisan hadduu helo, dee ilxaadkii iyo munaafiqnimadii iyo shakigii iyo shubahaadkii markaa ahludalaalka ay soo aroorinayeen, ama caqlaaniye ha noqdaan ama qaar kale ha noqdaane, iyo bidcooyinkii shubahaadkay keenayeen, kullu daalika waa ka badbaadayaa. Yacni cilmi uu ku daafaco oo kaga gaashaantuu markaa yeelanaya, waa cilmi darajatulyaqiin gaadhsiisan yacni weeye. Marka shubahaadku ma saamaynayaan, ma taasiirinayaan. Fitnadii shahawaadkana wuxuu kaga badbaadayaa sabiru ka sabro. Labadii fitnaba hadduu ka badbaadayna wuxuu noqonayaa dee imaam fiddiin buu noqonayaa. Xadiiska 178, can Abi Camrin Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala kunna fii sadri annahaari cinda rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi kunnaa waxaannu ahayn fii sadri nahaari, maalinta qaybteeda hore, gelinka hore ayaannu ahayn qaar ku sugan cinda rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay agtiisa ayaannu ku sugnayn maalin gelinkeeda hore. Fa jaa'ahu qawmun, waxaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam qowm baa u yimi, yacnii rag baa u yimi, raggaasoo curaatun qaaqaawan. Looma jeedo waa mudug ee waxaa laga tilmaamayaa ma yacni marka waxa weeye dharkoodu yacni aad uma fiicna oo waxa weeye way arradan yihiin. Qawmun rag baa u yimi oo curaatun arradan, yacni dhar fiican aan sidan, wax yaroo dee cawraadka ay ku qarinayaan mooyaane, oo mujtaabi nimaar, waxay xidhan yihiin oo gashan yihiin dhar jeexjeexan bay xidhan yihiin oo dillima leh, aw ilcabaa'i, ama maryo waxa weeyaan yacni jeexjeexan bay xidhan yihiin. Mutaqallidi suyuuf, seefahana markaa ku jeeni qaaran. Caammatuhum badankoodu min Mudar, qabiilka Mudar ay ka mid yihiin, bal kulluhum min Mudar, Waa ka daba yimi haddana wuxuu yidhi dhammaantood waxay ahaayeen Mudar bay ahaayeen. Fatamacara waxa isbeddelay wajhu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, wejiga rasuulka ayaa isbeddelay. Xumaanta uu ka xumaaday, yacni xaaladda ay ku sugan yihiin iyo rafaadka iyo aradka iyo dhibta ka muuqata nimankan ayuu markaa ka xumaaday. Taasaa wejigiisu uu isla beddelay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisu wuxuu ka dhignaa muraayadoo kale. Saas aawadeed wuxuu karaahiyeysto ama ka xumaado ama ka murugoodo wejigiisay ka muuqan jirtay. Yaa markuu faraxsan yahayna wejigiisu waa dhalaali jiray, sida muraayadoo kale u dhalaali jiray. Wax yare hadday markaa waxay ku soo kordhaanna wejigiisay ka muuqan jirtay. Limaa ra'aa bihim min alfaaqa, waxaa wejigiisu isla beddelay rasuulka sala allahu alayh wasalam limaa ra'aa ay liladii ra'aahu ku arkay daraaddeed bihim yaga ku arkay oo min alfaaqati baahi ah. Faaqadu waa baahida. Limaa ra'aa ay liladii kii ra'aa ay ra'aahu uu arkay bihim yaga ku arkay oo min alfaaqati baahi ah. Fa dakhala, nebigu waa galay calayhi salaatu wasalaam, uma kharaja, dabeedna waa soo baxay. Marna waa galay, marna waa soo baxay. Fa amara Bilaalan, wuxuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam Bilaal inuu addimo ayuu amro. Fa addana, waa addimay Bilaal, waa addimay. Wa aqaama, waana qiimay. Waxaa lagu xambaarayaa wakhti salaadeed inay ahayd. Waa addimay waana qiimay. Fa sallaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa tukaday oo dadkii buu tujiyey. Uma khataba, dabeedna waa khudbadeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo fa qaala, waxa uu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Ittaquu, ka baqa, rabbakum, Rabbigiin, alladii kaasoo khalaqakum idin abuuray, min nafsin waaxida, naf keliya idinka abuuray. Allahi naf keliya idinka abuuray ka baqa. Ilaa aakhiri alaayati, ilaa aayadda aakhirkeeda laga gaadhaayo. Ina allaha kaana calaykum raqiiba. Ina allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay calaykum raqiiba, korkiinna mid ilaalinaya ayuu ahaaday. Waalaayatu alukhraa alatii fii aakhiri alxashri, iyo aayaddii kale ee suuratulxashri aakhirkeeda ku sugnayd. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, ittaquu allah, Allah ka baqa. Iska ilaaliya cisyaanka Allah caasiyaysaan iyo khilaafka amarkiisa khilaafaysaan. Attaqwa min alwiqaaya. Waltandur, ha eegto, ha fiiriso, nafsun, naf waliba, maa qaddamat ligad, waxay u hormarsatay berri, waxay u hormarsatay naf waliba ha fiiriso. Nafsun baa la yidhi, laakiin muraadka looga jeedaa waa naf kastaaba ee naf gaara lagama tilmaamaayo. Asal ahaan yacni nakira fii siyaaqi alisbaat, amarkuna waa la midoo siyaaqulisbaat buu ka dhigan yahay. Wuxuu faa'iideeyaa itlaaq buu faa'iideeya, cumuum ma faa'iideeyo. Laakiin sidaas waa sida haalibka ah. Laakiin min hayri alghaalib haddii qariina ku tusinayso cumuumka waa lagu xambaaraa. Ya haddii qariina ku tusinayso cumuumka waa lagu xambaaraa. Halkanna macna cumuum baa loo jeeda. Waltandur, ha eegto, nafsun, nafi ha eegto. Waxaa loo jeedaa naf gaara lagama tilmaamaayo ama nafaha qaarkoodee naf kastaaba ayaa loo jeedaa. Ay kullu nafsin baa macnuhu dhacaya. Marka waa min hayri alghaalib weeye. Maa qaddamat ligad, waxay u hormarsatay berri, waxaa loo jeedaa yacni qiyaamada waxay u hormarsatay. Qiyaamadii maadaamay mustaqbal tahay, dee waxay ka dhigantahay berri. Haddii la yidhaha maalinta geerida iyo haddii la yidhaha qiyaamada, mid walba macnuhu waa isu tegaya. Tasadaqa rajulun min diinaarihi, min dirhamihi, min thawbih. Tasadaqa waa khabarun yuraadu bihi alamru, siiqadu waa khabar oo waa maadi, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa amar. Waa khabarun yuraadu bihi alamru, waatay culamadu yidhahaan. Tasadaqa ay liyatasaddaqa, ha sadaqadaysto. Waa sadaqadaysanaya, bimacnaa ha sadaqadaystaa loo jeedaa. Rajulun nin min diinaarihi, diinaarkiisa wax ka mida ha sadaqadaysto. Min dirhamihi, dirhamkiisa wax ka mida ha sadaqadaysto. Min thawbihi, maradiisa wax ka mida ha sadaqadaysto. Min saaci burrih, yacni saaca burkiisa, bimacnaa sarreenkiisa saaciisa. Saaca waxa weeye waa laba galaan iyo markaa badh taqriiban, waa 2 kiilo iyo badh, yacni markaa wax ku dhow. Yacni intaa yar ee markaa waxa weeye sarreenka ah ee 2da kiilo iyo badhka ah aw naxwa daalik, wax ka mid ah ha sadaqadaysto.
Min saaci tamri, saaca timirtiisa wax ka mida ha sadaqadaysto. Xataa qaala, ilaa uu ka yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, walow bishiqi tamra, kulay ku tahay xabbad timira jeexeed kulay ku tahay. Yaa wax sadaqadaysto, wax baxsada. Fa jaa'a rajulu, nin baa yimi min al ansaari, ansaarta ka mida, bisuratin kaadat kafuhu tacjizu canha. Wuxuu la yimi oo keenay bisuratin, yacni waxa weeye in raashina ayuu keenay oo kaadat ay ku dhowaatay kafuhu, yacni markaa kafkiisu, bimacnaa sacabkiisu ama cukurkiisu, tacjizu canha inay ka caajisto, bimacnaa inay qaadi kari weydo, ay ka daaddaadato, ay ku sigato. Yacni sacabadu ku sidaa in yar oo raashin ah, markaasay waxa weeyaan markaa ku siganayaan inay ka daataan. Bal qad cajazat, waaba ka caajistay. Ficilkani wuxuu leeyahay cajaza iyo cajiza labadaba, facala iyo facilu labadaba leeyahay. Marka cajaza markay tahay mudaariceeduna tacjizu bay noqonaysa, cajiza markay tahayna mudaariceedu tacjazu bay noqonaysa. Laakiin labada waxa fasaaxo badan yacni markay tahay baabu daraba. Naadimku waatuu yidhi: cajizat ilmar'atu min baabi tacib caduma cajzuha wa min baabi darab lifaqdi qudratin wa huwa afsaxu min kownihi munaasiban liyafraxu. Wuxuu sheegayaa markaa uu nadmiga ku sheegay saddex marka waxa weeyaan macne oo markaa maaddadan ka yimaada. Wuxuu yidhi cajizat ilmar'atu baabkeedu waa taciba marka looga jeedo, yacni markaa xagga dambe ama ayay u weynaatay, oo waxa weeye waa cadiimatu yacni markaa cajuz, marka saa looga jeedo yacni marka waxa weeye cajizaa la yidhahdaa. Marka loo jeedo waxa weeye waa la awoodi waayeyna baabkeedu waa daraba, waa min baabi darab lifaqdi qudratin wa huwa afsaxu, waa ka fasaaxo badan yahay min kownihi munaasiban liyafraxu. In farixa yafraxu baabkaasoo kale lagu keeno cajiza iyo cajazu la yidhaahdana waxaa ka fasaaxo badan baabu daraba inay noqoto. Waa sidaa marka inoo qoran baa saxan. Wa cajazat ka nasarat wa karumat wa qawasat saarat cajuuzan haramat. Marka loo jeedo waa gabowdo cajuus bay noqotayna waxaa lagu keenaa baabkeeda nasara iyo karuma iyo qawasat, cajazat iyo cajazat iyo cajuzat, saddexdaa maadday ku timaadaa. Marka sida fasaaxada badan lii waa in maadigana markaa cajazat la yidhaahdo, mudaaricana tacjiizu la yidhahdo. Suma tataabaca annaasu xataa ra'aytu kawmayni min tacaamin wa hiyaab. Intaa dabadeed dadkii waa israacraaceenoo waa iska daba yimaadeen. Xataa ra'aytu ilaan arkay kawmayni laba tuur oo min tacaamin wa hiyaab, cunto iyo dhar ah, midna dhar yahay midna cunto yahay. Xataa ra'aytu ilaan arkay wajha rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, wejigii rasuulku yatahallalu inuu waxa weeye markaa iftiimayo, ya yacni saa u nuurayo, kaannahu mudhaba. Waxaad mooddaa marka waxa weeye in yacni shay dahab lagu daleeyo kale oo dahab markaa korka laga mariyey oo lagu daboolay dahab oo kalead mooddaa siduu u dhalaalayo wejigiis, mudhaba. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, markaasuu rasuulka ilaahay wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha. Man sanna ku kastoo sunneeya oo jideeya filislaami islaamnimada gudaheeda sunnatan waddo xasanatan wanaagsan, falahu ajruha, waxaa u sugnaaday ajarka sunnadaasaa u sugnaatay. Bimacnaa camalfalka sunnada lagu camalfalaayo ajarkeeda ayaa u sugnaanaya. Wa ajru man camila biha, iyo kii ku camalfalay sunnadaas ajarkeeda u sugnaanaya, yacni ajar ajarkooda la mida, bacdahu isaga dabadii ku camalfalay, min ghayri an yanqusa, iyadaanu ka nuqsaamin, min ujuurihim ajaradoodana shay-un waxba aanu ka dhinmin. Kuwaa kale ee ku camalfalay sunnadaasna iyadaan ajarkoodii waxba ka dhinmin baa isagana in la eg loo qoraya. Waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan, waman sanna ku kastoo jideeya filislaami islaamnimada ku jideeya sunnatan waddo ama jid, jidkaasoo sayi'atan xun, sayi'atan xun, kaana calayhi wisruha, waxaa korkiisa ku sugnaanaya wisruha dembigeedii, wa wisru man iyo dembiga kii camila bihaa sunnadaa ku camalfalay min bacdihi isaga dabadii ku camalfalay, min ghayri an yanqusa iyadaanu ka nuqsaamin oo ka dhinmin, min awsaarihim dembiyadoodana shay-un waxba iyadayna ka dhinmin baa isagana loo qorayaa dembi la mida loo qoraya.
Rawaahu Muslim. Naqasa waxa weeye mar waxay qaadataa laba mafcuul, marna waxay ku kaaftoontaaba faacilka. Ya walam yanqusuukum shay'an, yacni laba mafcuul bay toos u qaadanaysa. Marna waxay ku kaaftoontaa faaciloo min ghayri an yanqusa min awsaarihim shay'un, uma baahna marka waxa mafcuul markan uma baahno, laazim baabay noqoto. Marna laba mafcuul bay qaadanaysa. Waxaa la mida sidaa zaada. Qawluhu mujtaabi nimaar huwa biljiimi, jiim buu ku sugan yahay. Wa bacda alalifi baa'un muwaxada, alifkana waxaa ka dambeeya ba, yacni dhibic keliya leh. Waa dabdun bilxuruufi baa la yidhahdaa, waa si aan loo qaldin. Wanimaaru, nimaarna jamcu namira, namira ayaa la jamciyey oo nimaar lagu jamciyey. Wa hiya kisaa'un, waa maro min suufin, suuf ka samaysanoo mukhatadun diillima leh, diillima leh. Wa macnaa mujtaabiiha, mujtaabiiha macnaheeduna waxay markaa ahaatay laabisiiha, ay ayay kordhinayaan nusakha qaarkood, ay laabisiiha waxaa loo jeedaa way xidhnaayeen baa loo jeedaa. Laabisiiha waxaa loo jeedaa maryahaas diillimaha leh bay xidhnaayeen. Qad kharaquuha ay jeexjeexeen fii ru'uusihim oo madaxyadooda markaa ku sugnayd, bimacnaa xagga madaxa ay ka soo deegashadeen, markaasay hoos yacni saa u soo daysnayd. Laakiin dee waxay ahaayeen maryo dildillaacsan oo yacni markaa aan yacni aad u fiicnayn. Waljawbu, jawbkuna alqatcu waa goynta weeye. Wa minhu qawlu llahi tacaala, macnahaas waxaa ka mida jawb iyadoo qaci loo isticmaalayo, wa Thamuuda aladiina jaabuu asakhra bilwaad, ay naxatuuha way xordeen, wa qatacuuha way gooyeen. Jaabuu sakhra dhagxantii bay gooyeen, bimacnaa way xordeen baa loo jeedaa. Qoladii Thamuud yacni markaa buurihii intay qodeen oo xordeen bay gurye ka samaysteen. Marka jaabuu bimacnaa qatacuu wa naxatuu. Wa qowluhu tamacara huwa bilcayni almuhmala, wuxuu ku sugan yahay caynka aan dhibicaha lahayn, ay tagayara waa isbeddeli. Qowluhu ra'aytu kawmayni bifatxi alkaafi wa dammiha, waxay ku sugan tahay kaafka in la kor dhigo iyo in la godo, yacani labadaba bannaan buu u jeedaa. Kuumayni iyo kawmayni ay subratayni, waxaa loo jeedaa waa laba tuur, laba tuur weeye. Wa qowluhu kaannahu mudhaba, aad mooddo markaa waxaa dahab dahab in la mariyo, dahab markaa korka lagaga daboolay. Huwa bidaali almucjama, wuxuu ku sugan yahay daalkii dhibicda lahaa, wa fatxi ilhaa'i iyo ha'da kordhigeeda, wa bilbaa'i almuwaxada iyo ba'dii halka dhibic lahayd. Qaala alqaadi Ciyaad, Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi waghayruhu iyo culamo kaleba waxay yidhaahdeen wa saxafahu bacduhum, bacdi baa tasxiifiyey, bimacnaa waxa weeye si kale ugu dhawaaqay. Oo tasxiifku wuxuu noqonayaa in markaa dee ay xuruuftii yacni markaa si kale loo akhriyo ama xarakadii si kale loo akhriyo. Mudhuna waxay ugu dhawaaqeen kaannahu mudhuna, oo halkii ba'da ahayd waxay ka dhigeen nuun, halkii ha'du kor dhignaydna waxay ka dhigeen godaal, halkii daalka ahaydna waxay ka dhigeen daal ayay ka dhigeen. Bidaalin muhmalatin, daal aan dhibic lahayn xaalay ku sugan tahay, iyo wa dammilhaa iyo haadu inay godan tahay, hada godaalkeeda ay ku sugan tahay, wa binnuun iyo nuun inay ku sugan tahay. Wakada dabatahu alxumaydiyu, Xumaydina sidaasuu u dabdiyo u xarakeeyey oo ugu dhawaaqa. Waasaxiixu almashhuuru huwa alawal, waasaxiixu almashhuuru qowlka saxiixa sida saxiixa ahe, wejiga saxiixa ahee almashhuuru caankaahina huwa alawalu ka hore weeye, waa mudhaba. Waalmuraadu bihi cala alwajhayn, waxaa looga jeedaana waxa weeye labada weji kii lagu socdaba, wejigaa hore ee saxiixa ah ee raajixa ah iyo wejiga labaad ee marjuuxa ah ee laga fiican yahay. Labadaba macna ahaan waxaa loo jeedaa alsafaa'u waalistinaara, yacni wejigiisu inuu saafi ahaa ou dhalaalayey oo nuurayey, muraadka looga jeedaa waa saas. Laakiin mudhaba marka la yahay waxaa laga soo qaatay muraadka looga jeedaa sidaa ha ahaatee dahabkii baa laga soo qaato, waxay noqonaysaa waxaad mooddaa fido lagu daleeyo korka lagaga dahaadhay dahab, dahab dahab korka lagaga dahaadhay. Dee shaygan haddii dahab lagu dahaadho wuu dhalaalayaa. Mudhuna marka la yidhahdana waxay noqonaysaa yacni markaa aaladdan wax lagu shubto ayay noqonaysa, yacni marka waxa weeye ismu aala ayuu markaa noqonaya, oo waxa weeye aalad markaa duhniga iyo wax la mida markaa wax lagu shubto ayaa mudhunada laga tilmaamaya. Marka iyaduna waxa weeye dee nooc dhalaalay iska leedahay, Ila maadaama dufan lagu shubayo oo saas ay tahay, ayna marka waxawan yani waxa dhalaal bay leedahay, laakiin sida horaa saxan. Xadiiskan waxaynu yaro ishaaraynaa halkan tasadaqa rajulu min diinaarihi min dirhamihi min thawbihi, laba faa'iido lugawiya ku sugan. Mid waxa weeye waa masalada ku saabsan, yacni waa khabaru yuraadu bihi alamru, waa siiqo khabar oo looga jeedo amar, waana soo sheegnay. Shayga labaad ee kale ku sugan waxa weeyaan waa cadfun bikayri caatif, yacni iyadoo xuruuftii la ysugu cadfayay aan la sheegin ba haddana laysku cadfayaa. Min diinaarihi min dirhamihi wa min dirhamihi lama odhan, wa min thawbihi lama odhan. Marka cadfun bikayri caatif weeyi, iyaduna waa ku sugan tahay oo faa'idada labaadna waa ku jirta. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markay qowmkani u yimaadeen, qowmkana ay ka muuqatay yacni waxa weeye rafaad iyo arad iyo dhibaata ay ka muuqatay, nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaas waa yacni wejigiis waa isbeddelay, waa ka xumaaday. Waxay ku tusinaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu waxaweeye dadka ugu naxariisanaayey ayay ku tusinaysaa, iyo siduu markaa uga damqanaayey dhibaatadooda ay dhibaataysan yihiin siduu uga damqanaayey ayay ku tusinaysaa. Ya yacni qofka marka waxa muuminka ah waa in marka waxa weeye dhibta muslimiinta haysata waa inuu ka murugoodaa, waa inay saamaysaa, waa in marka waxa weeye isagu hadduu dhibaatada ka maran yahay waa inaanu markaa aanu sidii waxaan khusayn oo kale aanu iska dhigin, laakiin waxa weeye waa in dhibta markaa muslimiinta haysataa waa inay damaqdaa, waa inuu ka murugoodaa, wuxuu u tari karo waa inuu u taraa, hadduu wax kale u tari kari waayo waa inuu u duceeyaa, wax kale hadduu u tari kari waayo waa inuu u duceeyaa. Marka taas waxa weeye waa laga qaadanayaa laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi min alkhayr. Ya yani nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi midkiin ma rumaynaayo ilaa uu markaa walaalkiisa muslimkaa la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Riwaayo aan saxiixa ku sugnayn waxay kordhinaysaa min alkhayri oo khayr ah, khayray dunya waalaakhira soo geliy. Waxaa kaloo xadiisku ku tusinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu markaa dadkii ku boorriyey sadaqadii, aayaadka ku akhriyey oo waxa weeye markaa dadkii inay wax sadaqadaystaan amray, uuna u soo qaatay aayadaha taqwada markaa amraya, aayadda suuratu nisaa ugu horraysa iyo aayadda aakhirka suuratu xashri ku jirta, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qaddamat ligad. Saxaabadii markiiba waa arrinkaa waa ajiibeen. Waxaa laga qaadanayaa sida saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam ay ugu dadaali jireen yacni awaamirta inay degdeg u fuliyaan siday ugu dadaali jireen. Nin baa ugu horreeyey markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam wax sadaqadaysta oo diinaarkiinna iyo dirhamkiinna iyo maradiinna iyo raashinkiinna wax ka sadaqadaysta, kulay ku tahay xabad timira jeexeed kulay ku tahay, ya wax sadaqadaysta. Xadiis kale waa kii tilmaamaya ittaquu naara walow bishiqi tamra, ya naarta ka gaashaantoo iska ilaaliya oo ka baqa, kulay ku tahay waxaa naarta iskaga ilaalinaysaan xabad timira kale jeexeed kulay ku tahay, xabad timira kale jeexeed kulay ku tahay. Saas yada ah waata uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Ninbaa markaas ansaariya ayaa bilaabayoo in yar oo raashina ayuu keenay oo sacbada ku sida. Ya ninkaa waxaa la odhan jiray baa Abu Caqiil ayaa la odhan jiray. Waa ninkii munaafiqiintii markii dambe ay yidhaahdeen ina allaha la ghaniyun can saaci haada, ya Ilaahay markaa kan saaciisa hani buu ka yahay, yani Ilahay wax walba hani buu ka yahay. Markii dambaa dadkii markaa iska daba yimaadeen oo sadaqadii aad loo bixiyey, ya aad markaasaa loo bixiyey. Nebigu markaasuu ku farxay. Dabeedna wuxuu ihi markaa man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha. Sunno wanaagsan qofka sunneeyo oo jideeya wuxuu yeelanayaa ajarkeediiyo ajarka cidda dabadii samaysaba ajar la mida ayuu ka yeelanaya, iyagana ka helaya. Ajarka iyaga loo qoro ajar la mida isagana loo qoraya ilaa yowmi alqiyaama, iyagana ajarkooda waxba laga nuqsaamin maayo. Sunno wanaagsan buu markaa sunneeyeyna muraadka looga jeedaa waxay tahay shay sharciya ayuu markaa dadkii u horraan qaaday. Inay sunna xasana tahay dee sharciga waa in laga ogaadaa, xusniga sharcigaa laga ogaadaa. Ee maaha dadku waxay bidcaysanayaan ma aha, bidca loogama jeedo. Ee waxaa laga tilmaamayaa shay sharciga oo sunno ah ayuu marka waxa weeye markaa dadkii hore ay u bilaabi waayeen buu isagu u bilaabay. Iminka xadiiska eeg, yacni ma wax markaa bidca buu la yimi? Maya, lama iman. Sadaqadii uu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam buu u horraan qaaday ninkan inta yar bixiyey. Markaasaa dadkiina ku daydeenoo marka iyaguna ay marka waxa weeye wax bixiyeen.
Markaasuu yihi man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha. Saas yadaa liyi ya shay sunno oo laga haajiro dadku ka tageen, ama shay khayroo la boorriyo oo dadku hore ay ugu hiili waayeen oo hore ugu dhici waayeen, cidda horraan qaada ayaa waxaa laga tilmaamayaa sunna xasana inuu jideeye laga tilmaamayaa, muraadkaasaa looga jeeda. Sunnada sayi'ana waxaa soo gelaya yacni waxyaalaha dunuubta ah, waxyaalaha markaa bidaca ah, kullu daalikaa soo gelaya. Haddii bidca dadka loo jideeyo ama bidca markaa baaba'day loo soo nooleeyo ama bidca markaysa markaa looba bilaabo, yacni markaa dadkii loo bilaabo, waxay noqonaysaa waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan kaana calayhi wisruha wisru man camila biha min bacdih, yani markaa saasay noqonaysa. Marka waxaa laga qaadanayaa sunnaha wanaagsan cidda jidaysaa inay ajarkeeda helayso sababistaa ay sababeen daraaddeed, sunnaha xun cidda jidaysaana oo dadka u horraan qaadaana amaba u bilowda u samaysaa ee lagaga daydaa, yagana dembi inuuga imanayo. Halkaa inugu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.